Maalin wanaagsan asxaabta kanoo ku xiran kanaalka Filimside Media, meel walbo joogtaan, kusoo dhawaada taxanihii Hercai xalqadii 25aad oon lasoo daahnay. Xalqadda ayaa ku bilaabatay halkii ay qaybtii hore ku dhammaatay, kadib markii Rayaan ay Miiraan khiyaanoole dhagar badane ku tilmaamtay, arrinkaasoo Miiraan aad uga xanaajisay in Rayaan uu darteed qoyskiisa xitaa uga hormariyay jaceylkeeda xad-dhaafkaana uu u qabay fikradaas ay ka qabto. Miiraan ayaa Rayaan ku dhahaya, haddiiba aad sidaas u ii maleyso, waxaan kugu jawaabo ma jiro. Waxaana isaga soo tagaa qeyb goobtii uu taagnaa ayuu iskaga soo tagaa, isagoona aad u careysan. Sidoo kalena Eliif ayuu horey usii wadanaa. Hazar wuxuu gabadhiisii u sheegay in Miiraan beri ka yahay dhaawacana uusan asiga u geysan, wuxuuna ka codsanaa in Miiraan ka daba tagto, cafisna ka dalbato. Casiisa waxaa soo waceysa Xaniifa, waxayna u sheegay in Eliif ay guriga reer Aslanbey joogto, islamarkaasna wixii dhacay ayay taleefaanka uga sheegay. Casiisa waali ayaa kusoo degaysa, waxayna isugu wacay Furaad iyo Maxamuud si ay Eliif loo soo wado, waxayna ka baqay in reer Sadulooga dhibaato u geystaan. Rayaan waxay kasoo daba cararay Miiraan, waxayna ka codsanay inuu cafiyo, iyadoona ka raaligelinayso qaladkii ay ku sameysay iyo hadalkii xanafta lahaa ay dhahday. Laakiin Miiraan dheg jalaq uma siinayo oo wuu ka diida, wuuna kasoo dhaqaaqaa. Miiraan iyo Rayaan way isku dhacayaan halka Eliifna la socota, waxaana goobta imaanaya Furaad, wuxuuna Miiraan Eliif ku wareejinaa Furaad si uu guriga u geeyo, asigana wuu iska sabaxaa halka Rayaan ay ka daba cararayso. Casiisa ayaa goobta soo gaaraysa, waxayna ku qaylinay Eliif, sidoo kalena waxayna ku qabsanay sababta ay fal noocan ah ugu kici karto, iyadoo og in reer Saduloogo ay dili karaan. Hadallo noocaas ah ayay ku dhahey, waxaana hadalladeeda maqlay reer Aslanbey oo meesha joogaan. Nasuuh ayaa isku dayay inuu soo baxo, balse waxaa celinaya Jihaan, wuxuuna ku dhahaa, aniga igu daa toogtaan. Wuxuuna Jihaan imaanaa Casiisa ayuu u imaanaa, balse waxaa biskoolad ula soo baxay Furaad. Hase yeeshee Jihaan ayaa biskoolada ka dafay Furaad, wuxuuna ku qabanaya Casiisa. Maxamuud oo meesha jooga ayaa isna biskoolad ku qabanaya Jihaan, waxaana meesha ka dhacaya hanjabad, iyadoona Jihaan uu u sheegayo Casiisa in asiga uusan la mid ahayn aabihiis Nasuuh iyo walaalkiis Hazar, hal hadalna uusan 10 jeer ugu soo celcelin doonin, oo haddii ay baabkiisa soo gasho uu kala gamban doonin xabadda amaba qaab kale uu u xanuujin doono, isagoona ula jeeda in Eliif uu guriga doono u guurin doono Azaad. Eliif ayaan Azaad ku darayaa oo si dadban ah ayuu meesha ugu sheegaya. Casiisa oo yaaban ah ayaa iyadana dhankeeda hanjabaad kasoo ridaysa, balse waxaa goobta imaanaya Nasuuh oo isagana dhankiisa hanjabayo. Isqabqabsi kadib Jihaan ayaa biskoolad uu gacantiisii ku qabtay u taagaya Furaad, isagoona masaxayo. Casiisa ayaa gacanta usoo taagaysa si ay u qabsato, hase yeeshee Jihaan ayaa dhahaya, anigana cas ma ihi. Wuxuuna biskoolada ka tirtiraa basmaadka gacantiisa, si maadaama gacantiisa uu ku qabtay raadka gacantiisa ayuu bistoolada ka tirtiraa si aysan Casiisa ugu dhigin shirqool la mid ah midkii ay wiilkiisii ugu dhigtay. Kadibna wuxuu biskoolada ku wareejinaa Furaad. Rayaan weli waxay daba cararaysaa Miiraan, balse Miiraan ayaa Rayaan u sheegay in ay isaga harto, wax walbana oo dhammaadeen labadoodii dhankoodii, in wax walba halkaas uu ku dhammaaday, inay isaga harto ay ka daba harto ayuu u tilmaamaa. Casiisa waxay Eliif keenay guriga iyadoo weliba aad u caraysan, balse Gunagol iyo Suldaana ayaa isku dayayay in Eliif qabtaan Casiisa, waxaana meesha ka dhacay isqabqabsi kale. Casiisa markii ay xaalka aragto waxay go'aansanay in Eliif iyo Gunagol dalka dibadiisa u dirto si mashaakil kale aysan ugu keenin, waxayna ka cabsanay in Eliif ku dhacdo wixii Rayaan ku dhacay oo kale. Waxay ka baqaysaa sidii Rayaan ku dhacday oo kale inay ku dhacdo, waxayna go'aansanay inay labadooda dibadda u dirto. Suldaana ayaa go'aanka Casiisa ka hor imaanaysa, waxayna u sheegay in aysan raalli uga ahayn in gabadheeda ay meesha ka dirto, balse jawaabta Casiisa ayaa waxay noqonay, haddii aadan raalli ka ahayn adigana waad raaci kartaa, ayay leedahay. Sidoo kale Casiisa waxay u sheegay Asmaa in ay isdiyaariso, iyadana waxay raacaysaa Eliif iyo Gunagol, balse waxaa arrinta ka hor imaanaya Furaad, wuxuuna u sheegaa in uusan raalli ka ahayn in hooyadiis laga musaafiriyo. Hase yeeshee Casiisa ayaa go'aankeedii ku adkeysanaysa, kaasoo ah in Gunagol iyo Eliif dibadda loo diro, Asmaana ay raaci doonto. Hazar wuxuu walaalkiis Jihaan ka codsanaa inuu caawiyo si uu la kulmo Miiraan, wuxuuna kula kulmaa hotelkiisa, isagoona ka codsanaya in Rayaan iska cafiyo qaladkaasna uu isaga galay.
Maadaama qaladkaas uu asiga galay, inuu Rayaan iska cafiyo ayuu ka codsanaa. Zahra waxay Asmaa ka codsanay inay kulmaan. Markii ay kulmaanna waxay ka codsanay inaysan Hazar soo wicin, balse ayada waqti siiso, waayo haddii Miiraan uu ogaado inuu yahay Hazar wiilkiisa, waxaa qasab ah in Rayaan ayadana ay ogaato in Hazar uusan dhalin. Sidaas awgeed waqti inay siiso ayay ka codsanay intii xaaladda xooga ka degayso. Asmaana way aqbalaysaa arrinkaas. Dhanka kale, Yaariin doqonnimadeeda weli Rayaan ayay daba taagan tahay, balse toogtan waxaa hadalkeeda maqlaya Nasuh, kaasoo cara hor leh kas usii qaadayo, wuxuuna ku kala jiidaa bahal dharbaaxo oo xilli hooyadeed iyo aabaheed goobta joogaan. Nasuh wuxuu u sheegaa Jihaan iyo Handaan in Yaariin muddo 3 maalmood kaliya ay haystaan si ay ugu guuriyaan nin ugu guuriyaan ay ugu soo raadiyaan Yaariin. Maalinta afaraadna uu guriga ka ceerin doono haddii loo guurin waayo muddada 3da maalmood gudahood. Haddii nin loogu dar waayo, maalinta afraad guriga waan ka burinaya, ayuu ku hanjabayaa oday Nasuh. Jihaan wuxuu Yaariin kusoo xiraa qolkeeda, wuxuuna u sheegaa in Yaariin aanan wax cunto ah loo geynin karin, albaabkana laga furi karin muddadaas 3da maalmood iyadoon asiga amar ka haysan. Amar la-aantiis wax cunto ah lama siin karo, ayuu leeyahay, albaabkana lagama furi karo. Anigoo la ii sheegin cid albaabka ka furi karta ma lahan, ayuu leeyahay Jihaan. Miiraan waxaa soo gaarayaa boosta ama warqad furin ah oo ka timid dhanka Rayaan, waxaana ku qoran saxiixa Rayaan, waxayna arrinkaas Miiraan ku noqonay layaab. Waana xalqadda meesha ugu layaabka badan. Rayaantii ka daba cararaysay Miiraan iyo raali garanaysay ayaaba Miiraan waxaa warqad soo gaaraysa, warqad ah furin ay Rayaan dalbanayso, saxiixeedana ay ku qoran tahay. Rayaan waxay imaanay guriga reer Aslanbey iyadoo Miiraan raadinaysa, waxayna la kulmay Gondogol, waxaana meesha kasoo bixi doona wejigii dhabta ahaa ee u qarsanaa Gondogol. Rayaan waxay la kulmay Furaad, waxayna ka codsanay inuu ka caawiyo sidii ay Miiraan ula kulmi lahayd, wuxuuna Furaad Rayaan u geynaa Miiraan. Miiraan ma doonayo inuu Rayaan la hadlo, wuxuuna u sheegaa in meesha isaga tagto, wixii horena soo dhammaadeen, isagoona banaanka usoo bixinayay. Rayaan ma baxayso, waxayna baaqi kusii ahaanay albaabka, balse Miiraan ayaa soo wadayo, waxayna Rayaan moodaa in qasriga reer Aslanbey loo wado, balse Miiraan midka reer Saduluga ayuu keenayaa. Marka hore waxay u maleynayaan reer Aslanbey inuu wado, laakiin reer Saduluga ayuu toos u keenayaa. Miiraan wuxuu Rayaan u sheegaa in gurigooda midkan yahay, wuxuuna soo bixinaa warqadii furiinka ee saxiixneed, isagoona saxiixayo dhankiisana uu saxiixa, wuxuuna u sheegaa Rayaan in furiinkii ay rabtay dhacay, taasoona layaab ku noqonayso Rayaan. Rayaan ma oga cidda warqadda magaceedii ku saxiixday, balse Miiraan oo caraysan misna warqadii furiinka farta ka saaray ayaa goobta isaga tagaya. Rayaan oo caraysan ayaa hooyadeed u tagayso, waxayna hooyadeed iyo aabaheed ku tuhmayay in ayaga Miiraan u geeyeen warqadda furiinka. Warqadda furiinka waxaa saxiixday oo Miiraan u dhiibtay Yaariin xilli ay caaminaad ka heshay Sheheryaar. Yaariin ayaa ka dambeysay oo warqadda saxiixday, Miiraanna ayayna ugu dhambaal ahaan ugu dhiibtay, waxaana ku caawisay Sheheryaar. Zahra waxay soo xasuusanay in habeenkii ay aragtay Yaariin oo kasoo baxaysa qolka Rayaan, ayadoo aad u xanaaqsan ayayna Yaariin u tagay, waxayna ku kala jiiday bahal dharbaaxsho ah, ayadoona u raacinaysa Zahra miskiinta, Zahrada miskiinta ahayd. Oraah cajiib ah ayay ku leedahay, waxay leedahay Zahra, Zahradii miskiinta ahayd ee ilmaheeda inta la dulmiyay iska aamusaysay meesha ma joogta hadda kadib, xisaabtan ayaa naga dhexeeya, ku tasho, ayay leedahay. Waana dharbaaxadii labaad ee Yaariin ku dhacday isla xalqadan gudaheeda, waxaana moodaa in laisku sheegay doqonnimadeeda, iyadoo qof walbana iska dharbaaxayo markuu qalad galo. Casiisa waxay qabanaysa Sheheryaar oo Yaariin teelka kula hadlayso. Sheheryaar ayay gacanta ka qabanaysaa oo Yaariin teelka kula hadlaysa, waxayna kusii deynay bahal dharbaaxa ah, iyadoona madaxa inta kasoo jiido barxadda qasriga kusoo tuuraysa, waxaana isku soo baxaya reer Aslanbey. Casiisa ayaa markaas u sheegaysa in Sheheryaar ay tahay jaasuusad u shaqeysa qoyska reer Sudulooga, waxayna Asmaa u sheegay in madaxeeda ku cafinaysa, balse aysan magaaladan dambe xitaa ku arki doonin. Casiisa hoos way ku faraxsan tahay, waxayna hoosta iska dhehey, markaan kugu dangaara ayaan ku burburiyey, ayadoo aad ugu faraxsan hawsha ay Sheheryaar qabatay maadaama warqadii furiinka u fududeysay, balse waxaa la gaaray xilligii laga takhalusi lahaa, qasriga ayaana laga burinaa Sheheryaar. Miiraan wuu isaga tagaa deegaanka dhan, asigoona u wareegayo tuuladii hooyadiis ee degneed.
Rayaan waxay u tegay waalidkeeda si ay u macsalaamayso, waxayna u sheegay in hadda kadib gurigeeda uu yahay meesha uu Miiraan joogo, sidaas awgeed aysan isku dayin inay celiyaan. Waxayna soo aaday sidii Miiraan ay u baadigoobi lahayd iyo halka uu joogo. Rayaan waxay soo aaday tuuladii Miiraan oo hooyadiis deganeed, waxayna goobta ugu imaanay Miiraan ayadoo cafis weydiisanaysa, balse Miiraan si cad ayuu wuxuu Rayaan ugu dhahaa in xiriirkoodii gebi ahaanba uu burburay. Xilli Rayaan Miiraan baryayso isagana uu diidan yahay ayaa waxaa hadlaysa duqdii meesha joogtay, waxayna Miiraan ku dhahey: "Adiga Dilshaah wiilkeedii ma tihid, adiga Miiraan ma tihid, waayo waa mustaxiil in Miiraan uu sidan u dhaqmo," ayay leedahay. Miiraan ayaa duqda ku dhahaya: "Adiga maxaa ku ogeysay waxaan ahay, maxaadna ka taqaanaa hooyaday? Haddii aad in muddo ah la nooleed, ma waxaad u malaysay in wax walba og tahay? Adiga waxba ma ogid, anigana weli ima aaminin hadaladii. Anigana weli ma aaminin," ayuu leeyahay, "hadalladaada, waayo ma ogi qof lasoo dirsaday inaad tahay, xitaa xaalkaada lama socdo," ayuu leeyahay. Miiraan oo xanaaqsan ayaa sidaas ugu jawaabayay duqdii. Miiraan markuu saas dhahay ayay duqdii ugu jawaabay: "Aniga wax walba ayaan ogahay, waayo aniga waxaan ahay ayeyda hooyada dhashay," ayay leedahay. Khalaas, xalqadda halkaas ayay ku go'aysaa xilli Miiraan iyo Rayaan ay yaaban yihiin, waayo Miiraan fajiciso ayay ku noqonaysaa inuu ogaado duqdii oo xaalkeedii iyo xaalka hooyadiis ka ogaanaya inay noqoto ayeydii oo hooyadiis dhashay. Marnaba Miiraan kuma uusan tashanaynin inay duqdaas ayeydiis noqonayso. Xalqadda meesha ay ku go'do waa meel aad iyo aad u xiiso leh, maadaama Miiraan iyo Rayaan ay ogaadeen in Miiraan ayeydiis nooshahay, qofkaasna ay noqotay ayeydiisa. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaatay. La soco xalqadda dambe ee 26aad ee lasoo bandhigi doona Sabtida soo socota, insha Allah. Sidoo kale waxaan idiin soo bandhigi doonaa taxliil ku saabsan xalqadan, maadaama haddeer aan si boobsiis ah kusoo duubnay ama si boobsiis ah karkaba ahaan kusoo bandhignay xalqadan oo ka gaarsii ahayd oo maanta xalay la daawaday, saakin aan soo gudbina ay ahayd. Waqtiga iyo mashquul ayaan galnay, waan idinka raali gareynaynaa midaas. Taxliil ku saabsan xalqadan ayaa soo bandhiginaa, goosgoosyada koowaad iyo labaad ee laga soo bandhigaa xalqada 26aad noon idiin soo gudbinaynaa. Fadlan kanaalkeena subscribe saar haddii aadan soo u saarin, asxaabtaana la wadaag ee taxanaha Herjaayi aad ku jecel. Wixii faalla ah ama commenti aan hoos inoogu reeb. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.